Soomaaliyay, wixii aan itus oo itaabsii lahayn aniga horta bannaanka aha iga yaaliin. Marka ugu horraysa codad baan idiin wadaa. Muuqaalkuna wuxuu gooni u yahay ama gaar u yahay ama kali u yahay Daarood, gaar ahaan Harti si gaar ah, Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo niman la yidhaahdo Faqashini oo beesha Hawiye u dhashay. Waa saddexda mas-uul oo ugu sarrayda maamulka Waqooyi Bari halka ay ka soo kala jeedaan. Codadkan iyo caddaymahaanu waa majaxaabin caadi ah oo Waqooyi Bari Soomaaliya lagu samaynayo. Isaaq ninka ugu weyn ama ugu sarreeya Isaaq ayaa codkan laga soo qabtay, oo cod ciyaar ciyaara ma aha. Wuxuu ka hadlayaa inay Siciid Cabdulaahi Deni inuu Warsangeli iyo Dhulbahanta siiyo heshiis kula galeen. Sidoo kaleetood wuxuu raacinayaa ragga kala shaqaynaya burburinta midnimada Harti oo uu hebel iyo hebel iyo hebel leeyahay. Sida looga shaqaynayana waa sheegayaa asiguna. Codkiiaan kula wadaagayaa, dabadeedna waxaan kuu raacinayaa muuqaal asiguna caddaynaya in Isaaq ay hoyan la' yihiin oo ay harsan la' yihiin sidii looga qaaday magaalada Laascaano, welina ay qalbadu xanuunayso. Dabadeedna muuqaal waxaan idiin raacin doonaa beesha Warsangeli oo sheeganaysa inay ka mid yihiin jamhuuriyadda la yidhaahdo Somaliland. Waxaan idiin sharaxi doonaa marka ugu dambaysa aniguna qaabka la rabo Warsangeli, Dhulbahante iyo Faqashini in loo dhex galo loona kala geeyo. Warsangeli baa lagu horumari doonaa oo la rabaa in Hargeysa la geeyo, Faqashinina in la daba dhigo oo ayagu ay iska tagaan baa la rabaa. Halkaana bacdigeed Dhulbahante lagu kala furfuro oo jufo jufo loo kala qaado. Marka ugu horeysa waxaan idinla wadaagayaa muuqaalkii ama codkii, raalli ahaada, codkaan idiin horumarinayaa. Hase haatee inta aanan idinla wadaagin muuqaalkan, intaad qabataan iga share gareey, Warsangeli iyo Dhulbahantada si gaar ah ugu geeya. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, waa halka aad muuqaalada ka heli doontaan. Page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow soo dhaha. Channelkayga YouTube ee Hanmaal Mediana subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeyo. War soo dhawaada daawadayaal, mar kale iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba dhagaysashada codkii aan idinka ballan qaaday marka ugu horeyda.
Habar Jeclooy, kollay haddeeraad codadkayga adduun weynaha ku faafinaysa, laakiin waxba igama gelin. Waxa weeye, runtaan idiin sheegayaa, Dhulbahanta keligii lama dagaalami kartaan. Isaaq maanta diyaar idiin ah iyo Somaliland diyaar idiin ihina ma jirto. Ballanta aannu isku ogayn madaxweyne Deni ee ugu adagi waxay ahayd, war shacabkii baan iga yeelay. Nimankan wax Harti la yidhaahday aaminsan yihiinoo shacabkii baan iga yeelay. Mudday igu qaadanaysaa inaan kala jaro labada shacab. Marka rag baa jira arrintaa nagala shaqaynaya oo Wasiir Juxa uu ka mid yahay oo nin kale oo isagana Jibriil Qoobey la yidhaahdo, iyo in marka hore xagga saxaafadda laga shaqeeyo oo la kala fogeeyo iyagii, Warsangelina gooni shir loogu qabto. Nimanka Dhulbahante marka cidla la soo taago, nimanka Fiqishinina ayaga ka soo bixi doona.
Markaa in la weeraro bay ahayd ballantu. Meeshay kala taagan yihiin waad ogtihiin, Puntland iyo nimankii Khaatumo, Majeerteen iyo Dhulbahanta meeshay kala taagan yihiin waad ogtihiin. Warsangelina awalba dagaal diyaaruma ahayn. Shirka waata loo qabtay haddeero Ceerigaabo, waa lagu soo celinayaa si nabada. Marka dhankii kale ballantii way ka soo baxeen. Aniga iyo Deni iyo Ciro ballan baanu isku ogeyn. Ballantii reer Puntland way ka soo baxeen. Ciro ciidankiina ku wareejinay, dagaalna dooni maayo. Marka dee dhabka ahayda nabadgelyaan dhulkaa ka doonaya iyo siyaasadka ahayda anigu garan maayo. Kullay codadkayga haddeeraad dibadda keenaysaan oo Dhulbahanta u diraysaan oo adduunyada ku faafinaysaan. Kursigana sida keliya ee lagaga qaadi karaa waxa weeye Ciro in dagaal dhaco oo sidii Muuse isaga iyo dadku iska hor yimaadaan, isaga iyo shacabku. Marka dhankii kale ballantii way ka soo baxeen.
Waad aragtaan baan u malaynayaa meesha uu xaal maraya. Horta waxaa la rabaa marka ugu horreysa in Warsangeli la siibo. Sidee loo siibayaa? Marka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Waqooyi Bari, Cabdirashiid Yuusuf Jabriil, ayaa la rabaa tii lacageed in saa loogu farqiyo. Saa Cira ma rabo inuu dagaalamo. Tii lacageeday in Cabdirashiid saa loogu farjiyo. Xabad Muuse ayuu ku soo daawaday. Cabdirashiid ayaa la rabaa in la siibo oo Hargeysa la geeyo. Marka Hargeysa Cabdirashiid la geeyo, waxaa loo soo jeesanayaa guddoomiyaha baarlamaanka Waqooyi Bari Soomaaliya, Aadan Cabdulaahi baa loo soo jeesanayaa. Aadan Cabdulaahi oo Xasan ayaa loo soo jeesanayaa inuu asiguna faqishina halkaa geeyo ayaa la rabaa oo uu asigu horkaco. Cabdirashiid Yuusuf Jariilna inuu Warsangeli waaba jiraan xaggee inta dhiban dhammaystiro oo isu horkacaa la rabaa. Horta labada mas-uul ayaga aniga waxba ka sheegi maayo, waxbay ka og yihiin dhihi maayo, gorgortanay ku jiraan dhihi maayo, been kama sheegayo, laakiin waa naqshadda Siciid Cabdulaahi Deni iyo ay isla dhigteen Ciro iyo qaabka la rabo in wax loo dilo. Taa marka halkaa ii dhig. Ugu dambaystana beesha Dhulbahante ayaa laga dhex shaqayn doonaa. Halka digniin oo aan dhahaya oo Dhulbahante wuxuu yahaa, marka ninkaad shalay qoriga caaradiisa uga aarsateen, yow qalinka iyo qarashka idinkaga aarsan baan leeyahay intaa oo kaliya. Qodobkaana waa ka sii soconaya. Waxaan aadayaa sida Isaaqu hurdo iyo harsi ay uga quusteen ilaa iyo haddana Gooja Cadde 25-kii Agoosto ay maskaxdooda uga dhex qaylinayso. Bal mar kaleetood muuqaalkan ila daawada.
Maalintii laynaga qabsaday Gooja Cadde, taliyihiini baan u tegey taani, war bal ii warrama. Dee wuu ii sheegeen wixii ku dhacay. Markaasaa 10 bilood Khaatumo State ay isku kee rogtay inay noqoto Waqooyi Bari State, oo aynu juuq odhan inuu leenahay xitaa kumaynu oga.
Halkaa ayay wada taagan yihiin hadda. Marka maxay samaysteen Ciro iyo ninka la yidhaha Dani? Maxay samaysteen? Rag social mediaha istimcaala oo la mideeyey oo taageerayaal Dani iyo taageerayaal Ciro inta isugu jira. Weliba kuwa Dani lacag bay ku shaqeeyaane, kuwa Ciro ictiraaf baa ka maqan. Waa la isku daray, waa la mideeyey, muuqaalada waa isku dhiibdhiibaan. Halka laga hoyala yahay ee laga harsala yahayna waa meeshaas. Waa gartay.
Warsangeligu ayagu ma jilacsan yihiin mase waa adag yihiin oo inay cadowgooda iska difaacaanay diyaar u yihiin? Bal muuqaal ayaan idinla wadaagayaa, muuqaalkaas oo caddaynaya meesha Warsangeli ay joogaan iyo sida loo dhexgeli kara Warsangeliga. Bal marka hore daawasho wacan.
Beesha Warsangeli waxay si buuxda uga mid tahay kana mid ahayd beelaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxayna la wadaagtaa dhib iyo dheef sida nabadgelyada, horumarinta arrimaha bulshada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo difaaca qaranka. Qodobka labaad, xukuumadda Somaliland waxay ballan qaaday dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha iyo horumarinta arrimaha bulshada sida dekedda Laasqoray iyo waddada Ceerigaabo Badhan, biyaha, caafimaadka, waxbarashada. Qodobka saddexaad, xukuumadda Somaliland waxay dib u eegis iyo tixgelin siinaysaa tabashada beelaha Warsangeli ee waaxda fulin.
Halkaa ii jooji. Marka horta Warsangeli ama haddii Cabdirashiid lagu fakada moogi, sidaasay u jilacsan yihiin. Kow, Dhulbahante nimanka waa niman adag. Isaaqna Ninka la yidhaahdo guddoomiye hore baarlamaanka ninkay ku bedelan lahaa iyaga waa rabaa. Warsangelina halkaasay marayaan. Su-aasha laakiin isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, Siciid Cabdulaahi Deni muxuu helayaa horta? Siciid Cabdulaahi Deni labada gobol iyo beelaha deganba kursi ayuu ku bedeshay. Dalabku ilaa xildhibaanada Direed ee Xamar joogo ayuu jiraa. Looma kala harin waayo halaagii dhacay, looma kala harin waayo. Qarannimada Soomaaliya ayaa weerar lagu soo wada qaaday. Halkaa ayay joogtaa sheekadu horta. Haddaba maantay badbaadada loo baahan yahay iyo meesha wax in la gaarsiiye la rabo waa halkee? Waa in Sool iyo Sanaag Siciid Cabdulaahi Danina laga difaacaa, nimanka la yidhaahdo Isaaqna laga difaaca. Yaa ka difaaci kara? Faqashini, Dhulbahante iyo Warsangeli oo wada jiro, gacmahana isqabsadaa ka difaaci karaa. Dowladda dhaxana kaalama weydiista. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wixii shalay Dhulbahante iyo Faqashini ay difaaceen iyo Madhibaan, raalliha layga ahaado. Ayagoo maanta Warsangeli haysta inay difaaci waayaanna waa doqonnimo kaleeto. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka iga share gareeya, like ku qabta, page-kayga waa Nuur Xuseen Falow kusoo qabta, channelkayga YouTube ah Maalmeediye subscribe dhac ku dhaca, gambaleelka futa si aad u dhaqataan daawadaha ugu horreeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.